Waxaa shaklaan ah, daawadeyga, in gabdhaha Soomaaliyeed badankood ay yihiin kuwa aad iyo aad u maseyr badan. Waxaa kaloo shaklaan ah in badanaa ragga Soomaaliyeed ay jecel yihiin inay aroosaan hal xaas ka badan. Haddaba Faarax iyo Xaliima, soo dhawaada. Ninkan aa ujeedin magaciisu waa Ziyono, wuxuuna u dhashay dalka Hindiya. Ka waran, ninkan wuxuu guursaday 39 haweeney ah, mid walbo kamidana waxay u dhashay caruur. Isku darna caruurta uu dhalay ninkan odayga waa 94 caruur ah. Daawadeyga, ogow, caruurta uu dhalana waxay sii dhaleen caruur kaloo aad u fara badan. Taasna waxay ka dhigtay qoyskan qoyska ugu ballaaran caalamka. Tirada qoyskanna waa in ka badan 170 qof. Daawadeyga, xaaska ugu yar oo ninkan qabay markii muuqaalkan la diyaarinayo waa midan, waxayna jirtaa keliya 20 sano, halka midda ugu weyn oo ah midan kaleetana ee jirto 70 sano ku dhowaad. Waxaa la yaab ah, daawadeyga, in qoyska dhan ay ku nool yihiin halkan guri ah ujeedeed, si lamidana cuntada looga karsha hal meel keliya. Ogowna daawada, waxbarashada iyo waxyaabaha kaleeto oo carruurta ku dheedheelayaan ayaga keligood lee waayo oo cid kale ma soo dhex gasho. Ninkaana wuxuu dhintay sanadka 2021-ka asagoo jira da'da